Xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaasina laga doortay gobolka Gabiley, ayaa maanta u kuurgalay habsami socodka kaadh qaadashada degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo ayaa waxaa safarkan ku wehelinayay Injineer Maxamed oo ka mid ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Damal. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo ayaa isagu soo dul istaagay islamarkaasina soo indhaindheeyey habsami socodka kaadh qaadashada ka socota degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Xildhibaanka ayaa markii uu kormeerka soo dhammaystay waxa uu la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta, waxaana uu fariimo kala duwan u diray guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale xildhibaanka ayaa shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kaarka muddaba ka socda degmada Wajaale, islamarkaasina xoogga ay saaraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codaynta oo muddaba ka socda degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Goobtan degmada Wajaale dabcan caqabadaha qaarna waxay la qabtaa waddanka oo dhan, caqabadana waa u gaar. Update-ka sida aan warka ku helnay waddanka oo dhan sibaa culaysu jira xaggii serverka commissionka doorashooyinka oo la ii sheegay inay haddaba shaqadii gacanta ku hayaan inay dedejiyaan arrinkaas baan ugu baaqaynaa oo ay ciladaa farsamo saaraan si dadkii kaadhku ka lumay iyo dadkii beddelka ahaa iyo dadkii marka hore warqadda haystay oo runtii aad u tiro badan meel walba waddanka ku taalla, gaar ahaan magaaladan Wajaalena aad u tiro badan, si ay u helaan. Hadda waxaan filayaa afartaa cishe ay socotay xogta waxaan ku helay waxaan 30 qof gaadhayn ayaa ka diiwaan galay dadka kaadh beddelka. Boqolaal iyo boqolaal qofna waa rabeen oo safafkay ugu jireen oo waa dib bay u laabteen. Markan qodobkaa ka imaado, magaaladan iyo degmadan Wajaale ee halka goob ee keliya taallo waxaa gaar u ah in populationka iyo shacabku fara badan yahay oo safafka 6da subaxnimo ilaa 6da kale inta gabalku dhacaya safku uu dadku taagan yahay. Hadda waxaan xog kaga helay howlwadeennada goobtan commissionku soo diray in maalin kasta, annaga laftayduna indhaha iyagooba ku aragnay maalmaha qaare, in maalin kasta tiyoo safku jiro oo dadkii safka taagan yihiin 6da galabnimo la xidho. Kolka dee waxaan ka codsanaynaa commissionka doorashooyinka iyo cid waloo ay khusayso in ay ugu yaraan kid labaad ku soo xoojiyaan goobtan si dadku ay u helaan fursad ay ku diiwaan galaan. Runtii waa codsi adag iyo baaq adag oo aan u dirayno commissionka. Mar labaad waxaan ku celinayaa si dadku u diiwaan galaan. Marar badan dowladdu, commissionku wuxuu yidhahdaa dadku ha isdiiwaan geliyo. Haddii imkaaniyaadka ay isku diiwaan gelin lahaayeen loo fududayn waayo, dadku diiwaan gelin maayaan. Kolka waxaan ka codsanaynaa commissionka iyo cid waloo ay khusayso in magaaladan oo magaalo aada u weyn ah oo marka horena diiwaangelintu aanay fiicnayn in kid labaad, ugu yaraan hal kid oo labaad lagu soo xoojiyo si arrinku u degdego, ugu yaraan maalin kasta dadka goobaha yimaada loo diiwaan gelin karayo oo aanay u dhicin dad inta ay yimaadaan ay 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood safka ku jiraan iyagoo gacmo madhana noqda. Kolka aad iyo aad baad mar labaadna waxaan ugu baaqayaa dadkan magaaladu inay isdiiwaan geliyaan. Hore waa ugu sheegnay oo waa u sheegnay, waa ku celcelinaynaa, goobta ha la yimaado. Goobtu waa iskuulkii Mahdi Cali oo goobtii la yaqaanay, halkii santarka ha la yimaado oo hala isdiiwaan geliyo.
Reer Somaliland meel kastay joogaanba mar labaad waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta oo dan u ah dadkeena iyo dalkeenaba. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu goobaabinaynaa degmadan baaxadda leh Wajaale, reer Wajaale inay si mug iyo miisaanla uga qayb qaataan hawsha diiwaangelinta. Waan dareensannahay goobta waa hal goob Wajaale, dadkuna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Wixii caqabad ee jira kolley waa la raisgarayn doonaa oo waa la sheegi doonaa, laakiin waxaan si gaara ugu bogaadinayaa howlwadeennada shaqaynaya, si fiican bay u shaqaynayaan. Shaqada heena waa shaqo aad iyo aad u baaxad leh oo laxaad leh, waxayna Wajaale ku habboonayd goob labaad in loo sameeyo oo kit labaad oo registration la keeno ayaa aad iyo aad u muhiima, waayo sida aan xoogaalka u nahay maalin kasta goobta waxaa la xidhaa ama laga rawaxaa tiyo dadka intii badnayd ay weli taagan yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa Komishinka Qaranka Somaliland hawshaa in dib u eegis lagu sameeyo. Qodobka labaadna waxa weeye ee cabashada ah ee taagan, Waa dadka kaadh bedelashada ah oo kaadhkii dadkii bedelanayey kombyuutarkii gaarka ahaa ee u shaqaynayey aan u shaqaynayn. Maalintii wuxuu ka shaqeeyaa malaa 2% time ah buu ka shaqeeyaa, waayo shalay mabuu shaqaynba, afar qof oo kale laga diiwaangeliyey goobtan, maantana ilaa hadda ma shaqaynayo, waana maalintii afraad. Markaa dadku inta badan dad badanoo kaadh bedelasho ah baa jira, ama ha ka lumo ama ha ka jajabo ama si kale ha uga lumee. Marka ciladaasina waa cillad runtii in lanala qabo ma hubno, laakiin aad iyo aad bay halkan uga
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.